Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshaasi oo caawa kulamo xasaasi ah la leh madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, xilli maxkamadaynta Jabuutaawi ay qarka saaran tahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee caawa ka soconaya magaalada Laasacaanood. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Kenya oo diyaarisay ciidan xoog leh oo loogu talagalay inay gacanta ku dhigaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Dowladda federaalka Soomaaliyana sidee uga falcelisay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo dowladda oo ciidamo horla u diraysa gobolka Gedo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Masar oo qorshe culus u dejisay ciidankeeda Soomaaliya imaanaya ee militariga ah. Haddaba maxay tahay qorshahaasi? Goormeese ciidanka Masaarida ah ay imaanayaan magaalada Muqdisho? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad aanu helnay oo arrintaasi la xiriirta. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba khilaafkaasi muxuu daaran yahay? Maxayse qorsheynayaan madaxda maamul goboleedyadan aan kor ku soo xusnay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhaboggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhowaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka iyo isimada beesha ayaa la sheegay in caawa kulamo xasaasi ah ay la leeyihiin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan lagu doortay magaalada Laasacaanood, Cabdulqaadir Firdhiye. Ujeedka ugu weyn ee kulamadan ayaa la sheegay in ay daaran yihiin arrinta la xiriirta xarigga ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo warqad waaran ah ay u jartay maxkamadda gobolka Sool, kadibna xabsiga la dhigay, iyaga oo ay gacanta ka hayaan garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaa lagu eedeeyey Maxamed Jabuutaawi, sida aad ka warqabtaanba, in falal liddi ku ah amniga uu ka geystay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaa oo la sheegay in ay dhaceen dilal markaasi dhacay xilligii doorashadu ay soconaysay, xilli la sheegay in ciidamo isaga uu ka amar qaadanayo shaqaaqa ay ka geysteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaateen qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale madaxda maamulka Waqooyi Bari. Caawa waxaa la sheegay in kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kicin oo bilowday galabnimadii maanta 11-kii saac ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay yihiin kulamadaasi kuwo xasaasi ah oo la doonayo in markaa lagu sii daayo ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi, kaasi oo markaasi muddo 4 cisho ah ku xiran xabsiga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka laga helayay magaalada Laasacaanood ayaa tilmaamaya in dadka reer Laasacaanood ay u dhegtaagayaan kulamadan iyo waxa ka soo bixi doona. Beesha Jaamac Siyaad ayaa sheegay in ay soo gacan geliyeen Xaaji Maxamed Jabuutaawi, isaga oo ka baxsan kara gudaha magaalada iyo goob waliba oo ay wax ka dhaceen, laakiin taasi beddelkeeda loo baahan yahay in ganacsadaha la sii daayo, sidoo kalena laga xaaltamo wixii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee ku aadanaa shaqaaqadii ay geysteen ciidamada sida gaarka ah uga amar qaadanaya ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi, oo si aad ah looga yaqaano deegaanada gobolka Sool, qaybna ka ah dadkii halganka ee Laasacaanood lagu xoreeyey kasoo qayb qaatay. Wararka iyo macluumaadka leelayo ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku darayaan oo ay xaqiijinayaan in kulamada caawa dhacay ay yihiin kuwo markaasi looga gol lahaa in lagu sii daayo ganacsadaha, laakiin ilaa iyo iminka ma jirto wax war ah oo laga soo saaray arrintan oo ku aadan ganacsadahan xabsiga la dhigay ee beeshiisa ay gacanta ku soo dhigeen, iyo sidoo kale ujeedooyinka xilligan markaasi ay ku wajahan tahay xabsigiisa iyo in xabsiga lagu sii hayn doono intaba. Laakiin xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in heshiisyo horudhac ah labada dhinacba ay ka wada gaareen arrintan la xiriirta ganacsada Xaaji Maxamed Jabuutaawi, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in la Doonayo in xabsiga laga sii daayo maalinimada berita ah ee soo aadan, sida xogo iyo macluumaad la helayo ay xaqiijinayaan. Laakiin warar kale ayaa iyaguna waxa ay tilmaamayaan in la diyaariyey maxkamadaynta ganacsada Xaaji Maxamed Jabuutaawi, sidoo kalena Cabdulqaadir Firdhiye uu ka biyo diiday in ninkaasi lasii daayo, laakiin taasi beddelkeeda waxa uu tilmaamay in markaa maxkamad lasoo taagi doono. Laakiin garaadada oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa tilmaamay in markaasi magdhow laga bixin doono shaqaaqooyinkii dhacay dadkii ku geeriyooday, laakiin loo baahan yahay, maadaama si nabad ah lagu soo gacan geliyey ganacsada Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Waqooyi Bari, in xorriyaddiisa dib uu helo, sidoo kalena maxkamaddu ay markaa sii dayso wixii ka dhiman, arrintaasina la dhammayn doono, sidoo kalena wadahadallo iyo sidoo kale xeer jajab lagu xallin doono. Lama oga waxa ka soo baxay oo natiijo ah kulankan xasaasiga ah oo ay wada qaateen Cabdulqaadir Firdhiye iyo garaadada dhaqanka, laakiin waxa keliya markaasi isha lagu wada hayo ayaa waxa ay tahay arrinta la xiriirta markaasi ganacsada Jabuutaawi iyo xilliga markaasi xabsiga laga sii dayn doono. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Balse markan waxaan jaleecaynaa dhinaca iyo gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in ciidamada maamulka Kenya ay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, oo hub iyo sidoo kale tababarba markaasi loo soo gebagabeeyey. Xogo iyo macluumaad la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dowladda Kenya saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ay diyaariyeen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo la doonayo in lagula dagaalamo nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka arriminaya magaalooyinka Beled Xaawo, Garbaharey iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Gedo oo dowladdu si rasmi ah ay ula wareegtay. Cabdirashiid Janan ayaa qayladhaan xoog la ka soo saaray arrintan, waxa uuna sheegay in ilo sirdoon oo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen in dowladda Kenya xilligan tababaro ay siinayso ciidankii maamulka Jubbaland iyo ciidamo hor leh, kuwaasi oo la doonayo in ay weerar culus ku ekeeyaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan oo dhalisay hadalhayn aad u ballaaran ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga falcelisay in ciidamo cusub lagu daabulo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo sii xaqiijin doona adkeynta amniga magaalada Beled Xaawo, kana hortegi doona weerar walba oo kaga yimaada dhinaca Kenya iyo ciidanka maamulka Jubbaland ee mar kale la doonayo in markaasi dib ay markaa usoo weeraraan magaalada Beled Xaawo oo iminka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliye ee markaasi Cabdirashiid Xasan Nuur Ibraahim, Cabdirashiid Janan, ayaa waxa ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta dagaalka markaa iyo duulaanka dowladda Kenya ay doonayso in mar kale lagu ekeeyo magaalada Beled Xaawo. Dadka oo darosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in Kenya marnaba aysan ka maarmin gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena Kenya ay doonayso in deegaanadaasi ay ka madax banaanaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxa iyagu ay doonayaanna in markaasi ay ka shaqeeyaan. Laakiin labadan markaasi ama saddexda nin ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha markaasi ciidanka nabad sugidda u xil saaran magaalada Beled Xaawo ayaa ka wada hadlay sidii mar kale ciidan xoog leh loo keeni lahaa deegaanada maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo 8 maalin dagaal soconayay, ku dhowaad 10 maalin lagula wareegay magaaladaasi, sidoo kalena looga bixiyey gacan ku-haynta ciidankii maamulka Jubbaland, kuwaasi oo firxadkooda galay deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari ee markaasi dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheero oo ciidamadaasi ay durbaba markaa u tallaabeen kadib markii dagaal culus ay kala hortageen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, dagaalkaasina lagu jebiyey. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ilaa laba diyaaradood oo ciidamo ah oo loogu talagalay in ay difaacaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbahareyba, in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dhowaan ay u dirto magaaladaasi. Ciidankan militariga ah ayaa la sheegay in ay degi doonaan xero UK iyo sidoo kale xerooyinka kale ee ku yaala gobolka Gedo si ay u ilaaliyaan Una adkeeyaan amniga magaalada Beled Xaawo iyo magaalada la yidhaahdo Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan qayladhaantii ugu xooganeed ayuu xilligan soo diray ee ku aadan in saanad ciidan iyo sidoo kale ciidan kordhinba loo sameeyo ciidamada ku sugan gobolka Gedo, si wax looga qabto arrinta la xiriirta dagaalka xilligan kusoo wajahan gobolkaasi oo ay qorsheynayaan Kenya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana Masar ayaa qorsho culus waxa ay markaasi ka soo saartay ciidankeeda militariga ah ee dhowaan imaanaya magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Al Sisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la qorsheeyey in ciidamada Masaarida ah isbuucan bilowga ah in ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Ilaa ku dhowaad 2000 oo askari ayaa la sheegay in dowladda Masar xilligan ay qorshaysay in Soomaaliya ay usoo dirto, kuwaasi oo la doonayo in ay si toosa uga howlgalaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifitaax Al Sisi ayaa ka wada hadlay qorshaha ku aadan arrinta la xiriirta ciidamadan gaaraya ilaa 2000 ee laga soo dejinayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa. Etoobiya ayaa wadnaha farta ku haysa xilligan, xilli Masar ay qorshaysay in militarigii ugu badnaa Soomaaliya ay keento, kuwaasi oo dhowaanahanba tababaro loogu soo xirayey magaalada markaasi Qaahira ee dalka Masar, oo in dhawaala ahba tababar uga socday ciidankan militariga Masar ka tirsan ee loogu talagalay in markaasi ay Soomaaliya imaadaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ka faallooda arrimaha amniga waxa ay sheegeen in khatar xoog leh ay kasoo socoto gobolka Gedo oo ku aadan arrinta ciidamada Masaarida ah ee la keenayo Soomaaliya, taasi oo walaac xoogan ku beertay dadka ku dhaqan gobolka Gedo, siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha la xiriira dhinaca amniga gobolka Gedo. Waxaana Etoobiya oo kala hore arrintan ka dhidhisay ay tilmaamtay in aan la aqbali karin in ciidamada Masaarida ah ay yimaadaan Soomaaliya. Laakiin Cabdifitaax Al Sisi ayaa qorsheeyey toddobaadkan bilowga ah in ciidamadiisu si toos ah ay usoo gaaraan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay uga howlgalaan deegaanada ay u qorshaysay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka howlgalkooda, gaar ahaan gobolka Gedo oo xilligan Masar iyada qudheedaba markaasi ay hamuun u qabto in deegaanadaasi ay ka howlgasho, maadaama ciidanka Etoobiya halkaasi ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi xilligan qorsheynaysaa in ciidankan durbadiiba la geeyo gobolka Gedo, maadaama xiisadii ugu cuslayd gobolkaasi ay ka taagan tahay, sidoo kalena weeraro iyo gaboodfallaba mararka qaar ay ka geystaan ciidanka Kenya iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya ee halkaasi ku sugan. Arrin diblomaasiyadeed ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay kula dagaalanto dowladahaasi, maadaama ciidanka Masar oo aad u tababaran, sidoo kalena aad u qalabaysan la doonayo in Soomaaliya laga soo dejiyo. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey in toddobaadkan bilowga ah ciidamadu ay soo gaaraan Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Laakiin waxaa la sheegay in arrintan ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya fursad u noqonayso. Cabdifatax Al Sisi waxa uu sheegay in markaasi ay doonayaan in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinaca dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Sidoo kale madaxweyne Sisi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay arrinta la xiriirta casuumaadda dowladda Etoobiya ay usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadaneed in uu ka qayb galo mashruuca weyn ee la doonayo in lagu xarig jaro webiga Niil, taasi oo markaa koronto looga dhalinayo webigaasi iyo biixireenka intaba, oo arrintaa ay si weyn uga soo horjeedo dowladda Masar, sidoo kalena ay qaadayso tallaabooyin culculus oo ka dhan ah dowladda Etoobiya. Haddaba wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qorshahan cusub ee dowladda Masar ay la timid ee ku aadan in militarigeeda deg deg ay u keenayso Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee ka tirsan Masar ee loo furay tababarada dheeraadka, wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus waxa uu ka qaatay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa banaanka keenay khilaafka xilligan soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in Saddexda madaxweyne ay bilaabeen abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu horeysa waxa ay ku bilaabatay dharbaaxadii koowaad maamulka Hirshabeelle, kadib markii Cali Guudlaawe uu doonayay in uu xiro magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe gegideeda diyaaradaha, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka war heshay, islamarkiina ay ka dejisay taliya Sanay Cabdulle, kaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena dowladdu ay ka hor istaagtay in markaasi maamulka Hirshabeelle ay qabtaan doorasho iyaga u gaar ah. Sidoo kale Galmudug ayaa xilligan waxay u muuqanaysaa in ay qayb ka tahay khilaafka soo kala dhex galay maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Lafta Garan ayaa isna waxa uu tuhmay in markaasi la doonayo in hawada lagu cuno isaga iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waxaana la sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan xilligan uu doonayo in uu qabto doorasho isagu uu u madax bannaan yahay. Laakiin siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ee ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan waxa ay ku gaareen in ay ka takhalusaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Galmudug waxaa loo wadaa madaxweynaha ee markaasi Qoorqoor bedelkiisa, ee ninka markaa bedeli doona muddada markaasi xilhaynta ee Mahad Salaad, waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in ay aad uga shaqaynayso arrintan. Sidoo kale Qoorqoor waa laga bedeli doonaa, waa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa laga bedeli doonaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana loo saadaalinayaa in halkaasi dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay geyso Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo oo horey usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, halka Cali Guudlawana la filayo in lagu bedelo ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geelle, kaasi oo horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan khilaafkan culus ee soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga, like dhe muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro. Habeen wanaagsan.